Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisa u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay anytime baa wax walba ka suuroobi karaya. Kaasna waa kan diinteena Islaamka isoo degtay, aan leenahay diinta Islaamka ayaan ku dhaqmay. Mararka qaarkood dadku hebel ha loo naxariistay dhaan, qofka naxariistiisa waxaa ah hadduu qof dilo in la dilo. Soo saas baa Sheekh Maxamed waa loo naxariistay, maxaa yeele fasaadkiisa ummadda laga qabo. Qawaaniinta Puntland ay soo saarayso waxay si xarfi ah u fulisay wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka in la joojiyo. Sheekh Maxamuud markhaanti buu ka yahay, qaanuun kasta oo la soo saaro culummada waa loo bandhigaa. Haddii ay wax yaroo intaa le ku arkaan waa laga saara, dib eegis baa lagu sameeya. Waxaan rabnaa qawaaniinta aan soo saarayno qawaaniin ku salaysan Islaamka, kuna salaysan qaabil litanfiid ah, wax fuli kara oo waktiga la socda. Marka waxaa la rabaa waxaa marka la isla qaato in fulintiisana la isla qaato oo laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka si aan isugu kabno shaqooyinka socdo oo dhan, waxaa la rabaa shaqana inaysan dayacmin oo mid intii xoogga la saara mid la ilaawin. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay. Inteena yaroo hoteelada iyo meelahan isugu imaanaysa ama magaalooyinka joogta maaha dadkeenu. Waad ogeedeen abaartii yareedoo dhacday dadku heerka uu gaaray. Awoodda bini aadanka iyo dowladnimada aan haysanan intee la ekeed waa ogtihiin. Marka waxaan u baahan nahay ummaddan hoggaankeeda inaan wax ka saxno. Waxaa dowlad ahaan naga ogol, naga go-an talada dalka in la ballaariyo oo cid walba soo gasho. Nidaamkan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan sababta ugu weyn oo saldhigga u ah waxa weye inay taladu baahdo oo ballaarato, oo qof walba uu awooddiisa codeed iyo qofeed uu ku biiriyo oo ay ka mid noqdaan inay bulshada ku wacyigeliyaan talo la wada leeyahay inay noqoto. Taladan urursan oo gengiman oo dad gaara jeebka ugu jirta iyo dadkan tiknolojiyadiisa iyo xuduudihiisa ay sii furmaayaan layskuma wadi karo. Been baynu isu sheegeyna. Dal furan oo xataa hadduusan qofka dhoofin hawada u furan oo maalinba maalinta kasii dambaysa tiknolojiyadiisa sii kordhayso, dad aan la garanayn taladiisa ma yeelan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay talada dalkan dadka yeelanaya inay noqdaan in sidan oo kaleeto loo wada hadli karo, laysu imaan karo, laysdhaliili karo, la doodi karo, waxaa jira laysu sheegi karo, go-aano la wada qaadan karo, fulintiisa lagu xisaabtami karo, ciddii ka leexata laga hadli karo. Dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay wax walba inay miiskaas yaallaan oo taladiisa wax ka yeelataan. Waana rajaynayaa muddadii hadda aan joognay, Sheekh Maxamuud waa runtiisu wuxuu yidhi wada shaqeyn ma jirin, laakiin intii hadda aan joognay shaqo kasta oo la qabto, waagii hore waxaa la dhihi jiray guddiga maxaa la yidhaahdaa culummada oo gaara iyo guddiga dowladda. Waa ka baxnay oo hal guddi oo isku dhafa shaqadii ugu quruxda badneed ee qabsoontay ahayd sanadkii dhaweyd iyo intii aan joognay soconaysa. Midda hogaamintana waxaan rabnaa shaqo isku dhafa inay noqoto oo tani ay ka mid tahay. Hadday dugsiyadeena xun yihiin, haddii ay masaajideeda xun yihiin, haddii golayaasheenna ay xun yihiin, kulligood waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadno oo aysan noqon wax la kala leeyahay oo gaar loo kala leeyahay. Culummadu ruuxaddeeda marna waxay dhihi jirtay dowladnimadan waa faslu diin can idowla. Soo saas maa wixii la akrin jiray. Haddii la yidhahda kaalay aan isku biirno, maya inagu biiri mayno, marmar waa dhihi jireen. Hadda waa ka soo gudbeen. War aan wax wada yeelanno haddii la diido, soo ma noqonayso faslu diin can idowla? Marka soo saas ma abalaagareys mayso ya. Annaga waxaan taagannahay war midii hore la sheegi jiray oo diinta iyo dowladdu mid ha noqdaan, taas way taa annaga ka hadlayno hadda. Ma rabno mid gaar ah, dowlad gaaroo halkaa ordaysa iyo culimo gaaroo halkaa ordaysa Dalkan kuma islaaxayo. Dalkan wuxuu ku islaaxayaa hoggaankiisu inuu mid yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu diin yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqaalo yahay, hadduu tacliim tahay. Talada dalka waxaa la rabaa inay tahay tala midaysan oo qawaaniintii iyo sharcigii lagu midayn lahaa inaan ka shaqayno. Ilaan moogta waa midaysan tahay oo hadala macno samayn maysa. Waxaa la rabaa golayaasha iyo habka talada loo gaarayo iyo qawaaniinta sida loo qaadanayo iyo sida looga doodayo in la nidaamiyo u baahan tahay. Marka si ay u noqoto, marka la leeyahay qofka hala doorto, dadkii doortay xaamilo sawd buu noqonaya, codkoodu sidaa soo saas maaha. Markii la yidhaahdo qof baa magacaawday, dee qofkaasaa iska leh, wuxuu u sheego unbuu qaadanaya, cid kale wax ka dhegeysan maayo. In la horumariyay u baahan tahay marka, oo qofku codka bulshada nin qof sida inuu yahay. Marka waxaan rajaynayaa haddaan rabno aafooyinka nagu soo wajahan inaan ka hortagno, waxaan u baahannahay qawaaniinteenna iyo nidaamkeenna dowladnimo inaan kor u qaadno. Waxaa ogaataan wixii maanta Puntland ka hirgeli waayo, Soomaaliya meel kaleta ka hirgelaysa male. Maxaa yeelay waxaan haysanaa degenaansho, waxaan haysanaa ammaan, waxaan haysanaa dhul isku furan oo aan kala xanibnayn, waxaan haysanaa dowlad iyo culamo aan caqabado iyo xaajis u dhaxay. Meelihii kaleeto waad ogtihiinoo in la isgaaraa adag. Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisa u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay anytime baa wax walba ka suuroobi karaya. Laakiin Puntland waxa weeye culummada hadda joogto waxaan filayaa inay degaanada Puntland oo dhan ka wada yimaadeen si ay shirkan uga qayb galaan. Wax kala hor yaalla oo xaajisa ma leh. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Waxaan aada u adkeynayaa inay meeshan ka soo baxaan waxyaabo aasaasi u ah dhinaca tarbiyada, oo ah dugsiyadeennu inay noqdaan waxa la soo saaraya, ama qaanuun ha noqdo ama go-aano siyaasadeed ha noqdaan ama talooyin ha noqdaane, wax fuli kara inay noqdaan. Haddaan maalin walba qawaanin iska soo saarno aan hadhow shaqayn karin, iyada naftirkeeda macno samayn mayso. Marka waxaa la rabaa in la sahlo qaanuunka la rabo in lagu shaqeeyo inuu noqon karo wax fuli kara, ugu yaraan qeybtiisa hore. Wax kastoo la dabaqo, haddii 30% hadda fulaan waa isbeddel weyn, ama 10 fulaan kor u socdaan. Marka waxaa la rabaa wux inay wax shaqayn kara inay yihiin waa muhim. Arrinta muqaadaraadka wacyigelin kuma filna keliya, waxay u baahan tahay sharciga hadda la soo saaray oo wax ka qabanaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa joogaa, xeer ilaalinta waa joogtaa. Sharciga sarrayntiisu, naxariistiisu waa in la fuliyo. Mararka qaarkood dadku hebel ha loo naxariistay dhaan, qofka naxariistiisa waxaa ah hadduu qof dilo in la dilo. Soo saas baa Sheekh Maxamed, waa loo naxariistay, maxaa yeele fasaadkiisa ummadda laga qabtay, dembi uu galana waa laga jaaseeyey. Haddii sharci la soo saaray cid loogu naxariisanayo, nabigeena calayhi salaatu salaam markii gacangoynta soo baxday soo saas ma ahayn? Hadday gabadhoodu waxada gacantan jaraya Faadima, soo saas ma ahayn? Ma cid ugu naxariis badnaa baa jirta gabadhiisa? Sharciga fulintiisu naxariista waxa weye in la fuliyo, taasaa naxariis ah. Marka waxaan rajaynayaa culummadu inay dadka u faahfaahiso sharciga fulintiisu inuu muhiim yahay. Haddaan shuruucda lagu dhaqmin, waxaa meesha ka furmaya waa fawdo, fawdo waxaa ku xiriira waa fasaad. Waxaa mararka qaarkood aniga aan la yaabaa wax sharci ah oo la rabo in la fuliyo ayaa dad badan isu kaashanayaan inaan sharcigu fulin, haddana in dheergarad iyo aqoon-yahan iyo culummo iyo waayeel iyo ay sheeganayaan. Wax isqaban kara ma aha. Marka almihin qofkaan aqoon darradu waa wax kaleete, waa la garaabi karaa, laakiin waxaa la rabaa dadka madaxyaweynta ee bulshada, ama madax siyaasadeed ha noqoto ama madax dhaqan ha noqoto ama culummada ha noqote, sharciga fulintiisa inay isgarab istaagaan. Arrintaas waa muhim. Haddaynan dad sharciga ku dhaqmo ay noqonno, waxa weeye qaanuunka xiga waxaa la yidhaahdaa qaanuunulqaabaad, soo maaha? Ya waa midka xoogga weynna oo midka yar dhaco, Midba midku ka awood badan yahay uu ku galgasho. Kaasna waa kan diinteena Islaamka isoo degtay, aan leenahay diinta Islaamka ayaan ku dhaqmayna. Marka waxaan u baahannahay, muhiimadeyda maaha aniga hadda maanta culimmadii inaan waxu sheego, laakiin fariintayda dadweynahay ku socota. Intiina halka fadhida maaha intaan waxu sheegayo, dadweynahay ku socotaa, maadaama meediyuhu joogo.